Waxaan weydiinayaa su-aashani Firdowsaan siinaya. Waxaad moodaa dhankaan inoo batay qudhayda aabbayaasha ka mida, marka waa inaad iga raalli ahaataan, iskana kay dhicisaan haddaa su-aalaha hal dhinacan u badiyo. Firdowso Ciise Axmed, waxaan ognahay gabdhaha badanaaba secondary waxaa lagu dhameeyaa qofku 18 ama 20 meelahaas ku dhameeyaa. Haddii jaamacadda lagu sii daro ama lasii wado, waxaan iska ognahay cimriga dumarku inuu intuu qurux badan yihiin oo dhaldhalaalayaan ay kooban tahay. Daraasada hadda la sheegay cidda samaysay ma aqaan iyo siday xaqiiqo u tahay, waxaana la sheegayaa nin walba Soomaaliyeed, inkastoo shareecada u fasixin, in toddoba gabdhood ay kusoo aadayso gabdhaha Soomaaliyeed oo aad ay uga badan yihiin raggii. Marka raggiiooba iskaasatigooda uu yar yahay oo aada u kooban, inta haatan mas-uuliyadda lagu aamini karaana aan leenahay runtii qudhoodu way kooban yihiin. Haddana haddii gabadhihii ay waxbarashadii kusii daahdo, meeshaasoo lama odhan karo gabdhaha 5 sano hadda kadiba ama 4 sano hadda kadiba inay suuq la-aan ku dhici doonto oo laga yaabo inay waddamo kale aadi doonaan hadhowdii. Mase aaminsan tahay gabadha quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii iyo xilliga aadka loo jeclaa inuu soo koobnaan doono markastoo waxbarashada kusii daahdo? Waa mahadsantaha.
Gentleman, waa mahadsan tahay. Inta aan su-aashaada u gudagelin ka hor, waxaa rabaa waxyaabo badan, horta wax badan aana dhaafay, yani waqti waana la sii waayey. Waxaa ka wadaa, waxay dhahday haddii uu idin yimaado qof aa ku raali ahaanaysaan akhlaaqdiisa iyo diintiisa, it's okay. Waxa uu rasuulka sheegay aniga ma diideyno. Taas micnaheed maa markaan leeyahay guurka iyo waxbarashada layskuma wadi karo, kama wado guurka in layska dibdhigo. Midda kale, waxaa rabaa inaan saxo waxyaabo mujtamacaadka inta ugu badan ay aaminsanaayeen. Ani waxaa u arkaa inferiority inay tahay in gabadha la yaso. Gabadha waxay tahay zuhratun laa tudbil, yacni waa ubax aan marnaba dhicaynin, sanadkee doontaba ha noqoto. Meesha aan rabo, pointiga aan rabo inaad tilmaamaa waxay tahay sida saxda ah, yani anagaa iska jecel. Hadda aniga anoo meel kale jooga haddaa arko Idil oo kale, aadaa ugu farxaa, yani aadaa ugu farxaa. Waxaan ogahay inay jiraan 10 wax ku dhow oo gabdho ah oo isku wada guurka iyo waxbarashada oo aniga aa arkay oo ku guulaystay. Laakiin mujtamaca markaa gudaha u gashid, ani macalin ahay, laakiin waqtigii kasoo bilaabo 2016-ka waxaa ka shaqaynayay in aan wax baro gabdhaha hooyooyinka ah ee da-da yar guurkooda uu ku fashilmay. Gabdho yaryar aa guursaday, guriga waxaa looga sheekeeyaa gabdhaha inaa reer yeelato. Ani waa la yidhahaa maalin walba, waxaa la yidhaha waxaa baratay, waa guulaystay, waxaa nololaa samaystay, maa guursatid? Su-aashaas gadaalaa ugu jawaabi doonaa, laakiin hadda waxaa rabaa inaan sheego inay jiraan gabdho yaryar oo Soomaali ah oo jooga oo nolosha ku fashilmay oo ilmihiina iyaga loo dhaafay. Waxaa ka wadaa gabadha keliya maaha cunsurka guriga uu ku guuleysanayo. Waxaa la rabaa in la helo wiil fiican oo gabadha guursada oo ilaaliya oo yaqaana xaqiisa iyo waajibkiisa. Gabadhaas wiilka Soomaaliyeed hooyadiis, aabihiis iyo guriga uu ka imaanayo lagama barin inuu gabar intuu guursado sida uu u sharfi lahaa, u ixtiraami lahaa. Markuu ilmo dhalan uu ogaado inuu aabbo yahay, uu yahay aabbo laga rabo inuu xaqiisa iyo waajibaadkiisa gutana lama baro. Hooyada waxaan ogahay tiirka inay tahay oo guri uu ku dhismanaanayo, laakiin ayada keligeed ma noqonayso factor, ma noqonayso. Yacni markaa gabdhahaas arkoo kale ciil ay qabanayo, ciilkii qabanayo wuxuu yahay, ani waxaa rabaa gabadha inay isku filnaato, nolol ay iska soo saarto. Tusaale ahaan, markay istaagto stage ay wax ku baratay ee isku filan tahay, hadday guursato oo noloshaas ay ka halaawdo, it's okay, way noolaan kartaa, ilmaheeda waa biilan kartaa, wax ka halaabayo ma laha. Waxaan rabaa marka
Waxaan rabaa, Firdaws, wax yar inaan kaa dhex galo. Horta biilka iyo hawsha badanaaba mas-uuliyadda raggaa leh. Laakiin even haddii problem imaado inay gabadhu isu biili karto, waa arrin qurux badan, inkastoo qof walbaba risaaqadiisa oo Ilaahay uu ballan qaaday. Laakiin waxaan rabaa inaan iftiimiyo. Sidaan wada ognahay, ragga Soomaalidu dhaqankooda culture iska jira. Ma jecla raggu gabdhaba dhaqdhaqaaq badan sameeya oo gabar socoto oo hadba meel aadaydo, ideolojiyo kale iyo aragti kale iyo fikrado kale iyo rag kale sheekooyinkooda iyo magaalada soo martay oo xooga badan xambaarsan inaan la jeclayn waan filaynaa. Laakiin waxaan qabaa intaad gabadhu ay daba cararayso, isleedahay isku filow, isku filow, isku filow, time is running, waqtigu kuma sugayo, ma garanaysaa? Waan aaminsanahay dumarku inay yihiin ubaxan dhicin, laakiin waxaan ognahay waxaa jirta da iyo waqti ay aad u qurux badan yihiin gabdhuhu loona jecel yahay, ma fahmaysaa?
Marka soo lama odhan karo intay buuggaa daba cararayso oo ay buugga keliya ku dhegan tahay, hadday tanna ku dari lahayd, cid la fahantana ay hesho oo la fahanta oo mas-uuliyaddaa la qaadata, way qurux badan tahay labadaba inay isku wado. So sidaa ma oran karno?
Ma rabo inaan warkaygii ka laabto, ma rabo. Aniga waxaan aaminsanahay gabadha marka hore wax barato. Waxaa rabaa aniga Firdowsi Ciise ah shaqsiyan dugsiga sare waxaa ka baxay 15 sano anigoo jira, jaamacadda 4 sano iyo 19 sano ugu qalinjibiyey. Waxaa shaqaynaya 2016-ka ilaa iyo hadda. I'm 22 and I'm expecting marka yani xilliga saxda ahaa uu yimaado inaa guursadaa rajeynaya. Yani ma diidayo inaa guursato, laakiin abaa isku filno oo shaqayso noloshaada.
Ma noo sheegi kartaa xilliga ku quruxda badan oo ay Firdowsa guursan lahayd, xilliga ugu qurxoon tahay, maadaama successful knowledge ay tahay?
Aniga ma sheegi karo wallaahi, wax Ilaahay qoro waayo oo qadar ah waxa dhacaaya. Waxaa ka wadaa, laakiin waxaa ah qof wax aqriya, inta badan aad wax u aqriya ahay. Marka psychology ahaan loo fiiriyo, gabadha waxay ku fiican tahay inay guursato marka ay 21, 22, 23 ay mareyso, because of caqligeedu wuu dhammaystiran yahay, hooyo fiican ay noqonaysaa.
Okay, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Muscab oo aan muddo ku dhageystay callka, laakiin aan filayo inuu wax badan la aamusan yahay. Muscab, waxay sheegeen bahda halkan fadhisa waxbarashada in la isku wadi karo, haddii gabadha isku wadi karto, haddii la helo nin la fahma, isla markaasna ay hesho gabadhaasi qof ku caawiya arrintaasi. Marka adugu ma isleedahay qudhaadu, shaksi ahaan, Muscab ahaan, raggu way ku wanaagsan yihiin Soomaalidu gabdhaha inay ku caawiyaan waxbarashada, ay ku caawiyaan oo gabadhaasi markaasi ay noqoto gabadha ay wax ka fiican tahay gabadha guriga iska fadhisa, ama qofka guriga iska fadhiya uu ka fiican yahay tuu guriga fadhin lahaa, inuu labadii dhinacba uu isku wado, meel loo dhammaan doono ama khayrku ku jira la ogi?
Horta aad u mahadsantaha, gentleman. Horta Soomaalidu waxay adeegsataa, raggood waxay adeegsadaan qaacida caan oo la yidhahdaa: dumarka been baa lagu xergeliya, runna waa lagu dhaqaa. Waxaa laga yaabaa marka hore guur, marka hore waxaa laga yaabaa guurka ay usoo bandhigaan gabadhii waxbarasho ku jirta inay kula ballamaan ama ay kula heshiiyaan inay waxbarashadii gabadhii ay sii wada doonto oo hadda ay guur galaan. Gabadhii oo laga yaaba inay marka hore qorshaysnayd inay waxbarashadii dhammaysato. Marka anigu ma dhihi karo ragga intooda badan way ku saacidayaan. Laga yaabay in bilaha ugu horreeya howshii la sii wado, deetana ninkan inta badan gabadhan ujeedka u guursada waxay ahayd inay xaafadan u joogto oo gurigii iyo howlihii ciyaalkii wax badan baa imaanaya. Ninkii maantan asoo suuqa ku maqnaa, xaafadii oo laga cidlo yahay, gabadhii suuqa isaga maqan tahay ama waxbarasho kale ku maqan tahay. Waxaan rajaynayaa amaan filayaaba in dadku inta badan aanay ku qancaynin, ragga intooda badan. Yacni heshiis gooniya hadduu jiro oo gabadha oo heshiis la galo oo nin gooni, waa baab kale. Laakiin priority-ga markaan ka hadlo, inta badan anu waxaan aaminsanahay intooda badan inaanay yani suuragal ahayn.
Okay, marka dhiirigelido dhallinyaradu inaysan waxbarashada iyo guurka isku wadin, khaasatan ragga, ee maadaama adigu aa rag tahay, sooma oran karno waxaad dhiirigelinaysaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay duqoobaan oo mustaqbalka u agmaro ama ay shisheeye iyo cid kala baacsadaan? Soo laysma oran karo qudhaadaa dhiirigelinaya?
Niyow, horta anugu qaacid ahaan waxaan aaminsanahay in gabadhu ciyaal fara badan iska dhadhasho oo xaafadii iska dhooban oo waxbaran oo dayacan, waxba ka qurux badan inta wax barato gabadhii, inay inta wax barato nin wax bartay oo nolosha isla fahmayo oo isku age ah ay hadhowta isguursadaan, afar ciyaal ama shan ciyaal inta Ilaahay siiyo nadiif ahoo bulshada hadhowta wax tara. Waayo waxaa laga yaabaa intooda badan dadku inay 10 ciyaala ay gabadhii iyo ninkii isu dhalaan, deetana aanay daryeel fiican helin, waxbarasho fiican aanay helin. Way adag tahay. Bal eeg, markaad 20 ciyaal aad adigu ku dhasho, inaad adigu koriso ciyaalkaas ood waxbarashadoodii ka baxdo waa adag tahay. Qaar baad ayagaa isu shaqaalaysiinaysaa. Qaybta ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaad waxbarasho ka dhiibinba oo dhahdiid kuwan baad u shaqaynaysaa, oy adkaato. Marka waxaan leeyahay anugu qaacidahaan shakhsiyan waxaan aaminsanahay shan iyo lix inta Ilaahay ku siiyo inaad barbaaraysaan oo dad nadiif ahoo bulshada wax tara oo age fiican ku noolaada inaad soo saartaan baa ka qurux badan.